Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad idin salaamaya mar kale meel walba aad joogtaan iyo si walba oo markaa haddii maqlaysaanba. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aan doonayo inaan ku fiiriyo sida siyaasadda gobolka ay markaasi u gabadhaclaynayso. Waa gobolka aynu ku naalno ama waa mandaqada Geeska Africa. Waxaa ku dagaalamaya markaa mandaqadaasi dowlado kala duwan. Dowlad walbana waxay doonaysaa danaheeda gaarka ah inay markaa dalka yaga ay u marto ama sidii jaraanjaradii ay markaa ku fuusho. Waxaa hadda Soomaaliya soo qaabilay Maraykanka iyo Israel oo xulufo la yaqaano ah, waxayna doonayaan inay Soomaaliya ka dhigaan jaraanjaro markaa ay ku gaaraan dhowr ajande oo ay leeyihiin. Ajandaha ugu horeeya waa in markaa Xuutiyiinta la burburiyo. Marka labaadna waa in biyaha Cas ama Red Sea-ga markaa ay kontarolaan oo dhankaas iyo Soomaaliya ay inta fariistaan, waxa alla wixii Baabulmandab maraya ee ayagu markaa noqdaan cidda mas-uulka ka ah. Si marka arrinta ay u gaaraan ayay waxay bilaabeen inay sameeyaan qaacido la yaqaano oo la yidhaahdo divide and rule, kala qaybi oo xukun. Waana qaacido duug ah oo marar badan dunida ka jirtay. Waxay doonayaan inay yidhaahdaan Somaliland baan aqoonsanaynaa, si markaa ay Somaliland uga dhigaan meel ay Soomaaliya ka jari karaan, kadibna ay Somaliland u isticmaalaan inay dantooda ay ku gaaraan. Markay dantooda gaaraan, maxay samayn doonaan lama yaqaano. Arrintaa ayaanu maanta doonaynaa halkaa inaan ku falanqeyno. Waxaana hor yaalla maqaal runtii aada xasaasi u ah oo arrintaa ka warramaya. Waana maqaal markaa si weyn oga hadlaya khiyaanooyinka ay Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay ka fuliyaan Geeska Africa iyo mandaqadeennaba. Marka soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba, arrintaa ayaynu falanqeynaynaa. Haddii muuqaalku idin soo gaaro, fadlan like saara, channelkana support gareeya oo ku biira. Taa waa mar walbaba waan idin xasuusinayaa, iina cudurdaara insha Allah. Maqaalkan horteeda yaalla markii aad fiirisaan, ciwaanka ayaa wax walba inoo sheegaya. Qof walba oo fahmi karaya sida ciwaanka la isku saaray, wuxuu ciwaanku ku tusayaa wax meesha ku qoran oo dhan. Ciwaanku wuxuu sheegayaa dullaannimada Imaaraadka Carabta, in Imaaraadku markaasi ay broker ay u yihiin Maraykanka iyo Israel, Maraykankuna uu doonayo inuu aqoonsado Somaliland. Oo maxay tahay sababtu u aqoonsanayo? Sababtu u aqoonsanayo waa in Israel ay base ay markaas siiyaan Somaliland, basekaasna ay Israa'iil doonayso inay Xuutiyiinta markaa ay ka weerarto. Marka sheekada oo dhan ba gadaal way faahfaahinayaan, qodobo muhiimna way qorayaan, laakiin markii aad fiiriso waxaaba ku muujinaya wax walba waa ciwaanka. Imaaraadku waa dulaal, Maraykanku waa ka doonaya inuu yidhaahdo waxbaan aqoonsanayaa, Israa'iil waa cidda helaysa militariga ku yaalla meesha loo yaqaano Somaliland. Danta ay Israa'iil leedahayna waa in Xuutiyiinta markaa la weeraro, biyaha cadda la kontaroolo. Intaa markaa ayuu daaran yahay, laakiin xogo badan oo muhiima ayaa ku hoos jira maqaalkan. Maqaalkan ilaa iyo lix qodob oo kala duwan ayuu ka hadlayaa. Midba in yaroo kooban ayaynu ka dul istaagi doonaa meelaha nuxurka ah. Kabacdina gadaal meesha ugu dambeysa waxaan soo koobi doonaa oo recap aan ku samayn doonaa waa maxay wax maqaalka ku jiray. Maqaalku markaa wuxuu ku bilaabanayaa: tallaabo yaab leh ayaa madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu isku diyaarinayaa inuu si rasmiya u aqoonsado markaasi Somaliland oo dal madax bannaan uu aqoonsado, sida markaa lagu daabacay wargeys magaciisa Cradle la yidhaahdo. Go-aankan aan horay loo arag ayaa waxaa daha ka rogay ama sheegay, bay leeyihiin, xoghayihii hore ee gaashaandhigga Ingiriiska ee magaciisa la yidhaahdo Kevin Williamson, isla markaasna ay baahiyeen warbaahino kala duwan. Ma arkaysaan? Arrintaasna waa mid wax ka bedeli doonta juqraafi ahaanta iyo siyaasadda ee gobolka Geeska ayaa la leeyahay. Somaliland waxay ku taallaa meel u dhow Jasiiradda Carbeed. Aqoonsiga reer galbeedkuna wuxuu saldhig u noqon doonaa markaas dagaal ka dhana ee Yemen. Arrintan waxay ka timaaday markii Xuutiyiintu ay kusoo rogeen cunaqabatayntii ee 2023-kii ay saareen Israel oo ay dhaheen cid halkaan mari kartaa ma jirto. Wixii intaa ka dambeeya ayaa qorshayaasha markaa ay yimaadeen. Qodobka ugu horreeya marka uu maqaalku ka hadlayo, intaas waa horudhac, waa aqoonsiga muddada dheer ay Somaliland ay sugayeen ayay xoogaa yaroo sharaxaada ka bixinayaan. Waxayna leeyihiin raadinta aqoonsiga muddada dheer ee Somaliland ayaa waxay soo bilaabatay 1991-dii markii ay ku dhawaaqeen inay ka go-een Soomaaliya, balse weli ma aysan helin, bay leeyihiin, aqoonsi rasmi ah. Wixii intaa ka dambeeyey, waxay leeyihiin, Imaaraadku wuxuu broker ka ahaa inuu isku soo dhaweeyo Somaliland iyo Israel.
Waxaana jira xogo badan oo aan soo aruuriyey oo la yaab leh, bal waraaqdii Cigaal uu qoray Israel iyo wixii uu sheegay iyo arrimo la yaab leh.
إلى إسحاق رابين باسم خادمه.
نحن نعرف أن محمد إبراهيم إيجال رئيس أرض الصومال قال لإسحاق رابين إن السفير الإسرائيلي في إريتريا هو همزة الوصل بين الطرفين.
Laakiin qaybtan waxay ku leeyihiin Imaaraadku waa broker, wuxuu muddooyinka dambena uu ka shaqeynayay si isugu soo dhoweyn lahaa Israel iyo Somaliland. Imaaraadkuna waxay iyaguna ka shaqeynayeen sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen biyaha Soomaaliya iyo badda, waxayna markaa ay maalgashadeen dekadda Berbera iyo arrimahaasi ayuu markaa qaybtana uu ku sharaxaya. Qodobka kale markii aad fiiriso, suurtagalnimada in la caadiyeeyo Israel ayuu ka hadlaya. Israel waa dal aysan dalalka Muslimka dhan aysan aqoonsanayn, islamarkaasna aysan u arag dal sax. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalkii aan u aqoonsanayn Israel inay dal caadiya tahay ee loo arko dhul xoog looga qaatay walaalaha iyo shacabka reer Falastiin. Imaaraadku marka wuxuu dhaqaale iyo xoog badan uu ku bixinayaa, bay leeyihiin, inuu markaa caadi ka dhigo, uu ololeeyo oo dalalku ay aqoonsadaan oo caadi loo arko markaas Israa'iil. Danaha ay Israa'iil ka leeyihiin gobolkan waxay kor u kacday markii ay Israa'iil la kulantay culays weyn oo kaga imaanaya dhankaasi Xuutiyiinta. Waxaa meeshaa la leeyahay oo ku jira qaybtan qodob runtii aada u muhiima. Waxaa la leeyahay heshiiska ay Somaliland iyo Israa'iil ay broker ka yihiin, Imaaraadka iyo Maraykanku ay ka shaqeynayaan, haddii hataa uu dhaqan galo, waxaa meesha ka dhici doonaa base-ka ay Somaliland ku yeelan doonaan Israa'iil oo ciidanka ah wuxuu noqon doonaa base ay ka weerari karaan Xuutiyiinta iyo cid walba, waxayna ka maarmi doonaan markaasi ku tiirsanaantii ay reer galbeedka iyo Maraykanku ay ku tiirsanaayeen. Tusaale ahaan oo kale, hadda Xuutiyiinta cidda weeraraysa waa Maraykanka. Israa'iilku halkaa ma soo gaari karayaan, ka yar fog tahay. Marka haddii halkan ay soo degto, ayadaa toos hawsheeda u qabsanaysa oo sida ay Qaza u duqaynaysa ayay Sanca u duqayn doontaa weeye macnaha saxda, waana sababta ay u raadinayso inay base ka dhigato halkaa. Marka waxa la doonaya waxaa weye meel sida Qaza loo burburiyey meel Sanca looga burburin karo in la dega wey. Qodobka kale oo saddexaad oo laga hadlayo waxaa weeye waa joogitaanka ciidamada Maraykanka ay Soomaaliya ay joogaan, ayadana gooni looga hadlay. Wuxuu maqaalku leeyahay 1993-dii ayay Maraykanku mar Soomaaliya yimaadeen, isla markaasna waxay damceen in dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigaan ama ay qabsadaan. Ciidamada Maraykanka marka halkaasi ay kaga dhacday jab xoog leh ayaa isaga tegay Soomaaliya, laakiin waxay dib ugu soo laabteen baa laleeyahay 2007-dii markii ay bilaabatay arrimihii burcadbadeeda, intaa ka dambeyna la dagaalanka Al-Shabaabka. Sidaa bay Soomaaliya ugu soo laabteen Maraykanku, ayuu maqaalku leeyahay. Qodobka afraad oo muhiimka ah oo meeshan ku jira ayaa wuxuu yahay sida la doonayo ama Maraykanka iyo Israel ay doonayaan inay u hor istaagaan saameynta Chinesku ay ku leeyihiin Geeska Afrika. Waxayna yidhaahdeen joogitaanka Chineska ee Geeska Afrika ee sii kordhaya ayay walaac ka muujinayaan Maraykanka. Tan iyo 2017-kiina waxaa soo xoogeysanaya galaangalka iyo sida Jabuuti ay ugu sii dhowaanayso, maxaa la yidhaahdaa, China oo reer galbeedku ay uga sii fogaanayso. Arrintaasoo marka ay walaac ka muujiyeen, waxay doonayaan marka si ay Chineska u istaajiyaan, maadaama Jabuuti looga adkaaday, inay markaa meel kasoo horjeeda Jabuuti ay degaan, isla markaasna ay halkaasi ay ku challenge garayn karaan China. China markay halkaas soo degtay waxay martigelinaysaa oo la shaqaynaysaa inay meesha soo maraan oo ka shaqaystaan maraakiibta ay leeyihiin Iiraan, wayna diidan yihiin. Deked ay halkaa ku leeyihiinna Jabuuti waxaa taga maraakiib ay Iiraanku markaa ay leeyihiin, weliba kuwa dagaal ah. Waana waxyaalaha ay Maraykanku sida weyn ay oga dagaalamayaan una diidan yihiin in Jabuuti iyo aagaasi ay joogaan maraakiib dagaal oo ay leeyihiin Iiraan. Waxaana Iiraanka ay ku hoos jiraan China. Chinana waxay uga adkaatay markaasi dhankaas iyo Jabuuti. Marka waxay doonayaan meel ay isaga dhiciyaan oo shaqadaa shaqa la mid ah ay ku qabsan karayaan. Qodobka shanaad oo markaa meesha ku jira ayaa wuxuu yahay khatarta ka imaan karta xiriirka gobolka iyo Maraykanka udhexeeya. Waxay leeyihiin in Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan waa arrin mataqaanaa ay ka dhalan karto cawaaqib xumo weyn, waxaana markaasi Maraykanka ay iswaayi karaan dowlado badan oo gobolka ah oo markaa ay xiriir leeyihiin. Waxaa lasoo qaadayaa dalka Masar iyo dalka Turkiga. Marka Turkida iyo Masaariduba waxay xiriir fiican la leeyihiin baa layidhi Soomaalida. In dalka Somaliland kala gooyana ma doonayaan, waxayna aaminsan yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya in lala shaqeeyo. Haddii Maraykanku marka uu sidaa sameeyo, waxaa meesha ka imaan kara leeyahay Turkida iyo Masaarida oo saaxiib dhow Maraykanka la ah Inay ka xarig furtaan, wayna sii kala fogaan karaan baa laleeyahay. Waxay sheegayaan in Turkidu ay tahay dal awood leh oo NATO ka mid ah, ee muddooyinkii ugu dambeeyna Soomaaliya dhaqaalo badan ilaa iyo $1 billion ku bixiyey. Inay marka go-aanka Maraykanka qaataan wuxuu ka hor imaanayaa galaangalka iyo siyaasadda fog ee Turkida, wayna kala go'i karayaan baa leeyahay ayagii Maraykanka. Finally, waxaa la leeyahay mar kale, waxay leeyihiin marka aqoonsiga in Somaliland la aqoonsado waxay keeni kartaa in dowlado badan iyo Maraykanku uu xiriirkooda uu xumaado. Masaarida ka mid ah, again Turkida ka mid ah iyo dowlado kaloo tiro badan. Si guud marka maqaalkan markii aad fiiriso, dhowr qodob oo muhiim ah, ilaa iyo saddex qodob oo runtii aada muhiim u ah ayaa ku jira. Marka ugu horeeya, Israa'iil waxay doonaysaa inay Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ay ka samaysato saldhig ay ku weerarto, maxaa la yidhahdaa, Xuutiyiinta. Halka haddii laga dhigana waxay noqonaysaa Somaliland meel lagu dagaalamo ayay noqonaysaa, waayo dhanka shishe Xuutiyiinta waxaa dabada kula jira nimanka loo yaqaan Iiraan iyo China. Mar walbana waxay helayaan awood iyo gantaallo. Meeshaana waxay noqonaysaa marka meel lagu dagaalamo. Marka meeshaan waxay ka doonayaan playground, waxay kasoo fogeynayaan Israel dagaalka. Waxaa la doonayaa meel lagu dagaalamo. Waa qodobka ugu horreeya iiga baxay. Qodobka labaad, China oo looga adkaaday, China ooga adkaatay Jabuutina, waxaa la doonayaa meel ayagana lagula dagaalamo, si loo yidhaahdo maraakiibta iyo galaangalka Iiraan ay Xuutiyiinta ku leeyihiin ha laga gooyo meeshaan. Ayagaasna waa loo socdaa oo waa duulaan labaad. Arrinta kaleoo meesha taalla waxaa weeye inay ka dhalan karto in dowlado badan oo hadda aan Soomaaliya u arag dal cadow u ah inay cadow noqdaan oo markaasi ay challenge gareeyaan, maxaa la yidhahdaa, Maraykanka iyo Israel, sida Masaarida iyo Turkida iyo dowladaha lamidka ah. Si guud markii aad fiiriso marka danaha Maraykanka iyo Israel ee Soomaaliya hadda ka leeyihiin waa jaranjaro doonayo inay ku fuulaan ahdaaftooda, laakiin Soomaaliya oo dhan laga dhigi doono meel lagu dagaalamo. Dadka iyagu arrintaa ma ku baraarugsan yihiin? Siyaasiga caadaqaataha ah ee ama shilmaanta yarta ay ku filan tahay ama qadiyadda yaree reernimada ah ay ku filan tahay ma fahmi karayaa qorshayaasha fog ee ay nimankan gaalada ah Yuhuuddu ay wataan? Waa su-aasha ugu weyn aan raba inaan ummadda weydiiyo. Muuqaalka intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinka tagay sidaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.